Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo mar kale faahfaahin ka bixisay heshiiska ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo dhaqangelintiisa hadal xoogan ka dhashay.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS oo ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada dowladda oo dib ula wareegay deegaanka Cali Fooldheere oo shalay Al-Shabaab ay gudaha u galeen.
Madaxweynaha Somaliland oo amray in la joojiyo dhismaha xarunta degmada 26-ka Juun oo xiisad ka dhalatay darteed loo xiray xildhibaano.
Shir lagu xalinaya beelo dhowaan ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug oo maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo.
Qarax khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho.
Qodobada wararka dibadda aad ku dhagaysan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya:
Dibadbaxyo ka dhana xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiin oo ka dhacay dalka Maraykanka.
Iyo Xamaas oo soo bandhigtay qaar ka mid ah maxaabiis Yuhuuda oo ay gacanta ku hayso.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan. Waxaad dhegaysateen qaar ka mid ah wararkaan idiin hayno. Waa duhurnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha afraad ee Abril sanada 2024-ka. Warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaalaya Cabdicasiis Beereed. Cabdinaasir ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhawaada qodobadii aad dhagaysateen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilaawna ee dowladda Soomaaliya ayaa mar kale faahfaahin ka bixisay heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga oo dhaqangelintiisu ay hadalhayn xoogan ka dhalatay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay saxaanshiyaha markabkii dhowaan Muqdisho ee la sheegay in uu Muqdisho u yimid dhaqangelinta heshiiskii dhexmara dowladaha Soomaaliya ee Turkiga ee ah difaaca iskaashiga badda Soomaaliya. Warar soo baxay waxay sheegayeen in markabkii dhowaan kusoo xirta Muqdisho uu ahaa markab dushiisa lagu qabanaya munaasabada xuska maalinta caruurta iyo madax banaanida Turkiga, iyadoo dowladda Soomaaliya arrintaasi beenisay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo arrintaasi ka jawaabayay waxa uu sheegay in been abuur ay tahay wararka soo baxay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed laga doonayo inay ku kalsoonaadaan dowladooda. Waxa uu sidoo kale wasiirku tilmaamay in markabkaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dushiisa kula hadleen warbaahinta, islamarkaana dadka Soomaaliyeed laga doonayo in dowladoodu ay la shaqeeyaan.
Waxaa la socotaa markabkan markuu yimid in madaxweynaha qaranka uu meeshaas tagay, soo dhaweyntii iyo xafladii lagu soo dhaweynaya ka qayb qaatay, oo meeshaasna ay hadaljeedin ka dhacday, madaxweynaha uu ka jeediyey, iyo hadaljeedin ay maaragtaa ka dhacday, maxaa la dhihi jiray, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga maaragtaa waxay uu ka yiri meesha waa laga jeediyey. Saxaafaddana open ayay u ahayd, wax qarsoon ma ahayn waxa ay ka yidhaahdeen imaanshaha markabka iyo asbaabtuu u yimid iyo waxa ay tahay. Marka markay meeshaas joogto laba dowladood oo maaragta wasiirkooda arrimaha dibaddana message-kiisa meesha laga akhriyey, safiirkiisa akhriyey, madaxweynaha qarankana meeshaas uu ka hadlay, waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay warka dowladooda iyo warka dowladda Turkiga ku kalsoonaadaan. Waxaa kuu soo haray wax u dhexeeyo oo annaga dowladdii hore la dhihi jiray CBB oo loogu talagalay in maxaa la dhihi jiray dadka lagu maran habaabiyo oo la siyaasadeeyo wararkii oo dowladda siday u sheegtay maana si kale loo dhigo, kelimaad lasoo jarjaro, sidii shabaabka kelimaad usoo jarjartaan, aayadaha Qur-aanka uga soo jarjartaan, kelimaad lasoo jarjaro. Dowladda Soomaaliyeed way sheegtay, way caddaysay markabkaasi asbaabuhu u yimid, sababtuu u yimid. Annaga keligeena ma sheegine, waxaa sheegay dowladda Turkiga. Way duuban tahay, idaacadahay ku jirtaa oo live loo duubayo, 30 idaacadood wax ka badan iyo telefishinana taagnaa arrinkaas. Marka aniga wax la wadwado inuu mudan yahay ma aaminsani. Heshiiskaas dowladda Turkiga aan la galnay waa valid, baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey. Sababtaasuu u yimid waaba fariinta ay gaarto in maalinta maaragta qaran Xorriyadda iyo madax banaanida iyo dowladda Turkiga ay xusayso in markabkaas korkiisa maalintaasi ay fariin ka dirto, adduunkuna u dirto, Soomaalina ay u dirto. Hadafka ugu weynba kaasuu ah dhaqangelinteeda. Ha maalintan maalintaas in lagu soo aadiyo, safiirkan waa sheegay, wuxuu yidhi maalintaani aan halkan joogno ku xusayno ma ahan maalin coincident ah, ma ahan oo isku soo aaday, waa maalin loogu talagalay in fariinta dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiga ay rabaan inay diraan halkan laga diro. Sidaasay dhahay, waajibkana kaas.
Hadalheyn xooggan ayaa ka dhalata markabkii dhowaan kusoo xirtay degada Muqdisho, kaasoo ay dowladdu sheegtay in uu yimid Muqdisho in la dhaqangeliyo heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo uu ka qayb galay munaasabadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka tilmaamay in la doonayo in la xoojiyo xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo ciidanka ATMIS ayaa ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayga Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan soo jeedinay.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidamada nabad ilaalinta ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa xeradan ku qaaday weerar, waxaana intaas xigay dagaal toosa oo dhex maray ciidamadii ku sugnaa xerada iyo sidoo kale Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Dagaalka oo qaatay saacado badan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in ay maqlayeen jugta rasaasta ay soo adeegsanayeen labada dhinac. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidaanoo kale tiro dhowr jeer ah waxa ay weerareen xeryaha ciidamada qeybahooda kala duwan, iyaga oo inta badan ka sheegta guulo inay ka gaareen weerarada ay ku qaadeen xeryahaas. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada howlgalka ATMIS oo iyana ka hadla weerarkan ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen xero ku taala degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ayaa sheegay in ay khasaare gaarsiiyeen dagaalamayaashii weerarka soo qaaday, iyagoona sheegay in haatan ay ku sugan yihiin xeradooda, islamarkaana dib isaga reexay dagaalamayaashii weerarka kusoo qaaday xerada. Saraakiishu waxa ay sheegeen in haatanba ay wadaan howlgallo ka dhan ah amniga, kaasoo ay sheegeen inay ku baadigoobayaan islamarkaana ay ku daba jiraan kooxihii weerarka kusoo qaaday xeradan. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa guul ka sheegtay weerarkan, iyagoo sheegay in ay khasaare gaarsiiyeen ciidamadii halkaas ku sugnaa.
Ciidamada dowladda ayaa dib ula wareegay deegaanka Cali Fooldheere oo shalay Al-Shabaab ay gudaha u galeen. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dib ula wareegay deegaanka Cali Fooldheere oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab maalintii shalay halkaasi ay la wareegeen. Gudoomiyaha deegaanka Biyo Cadde, Cabdi Qoorgaab Cadow, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Cali Fooldheere, waxaana uu tilmaamay in xubno yar oo Al-Shabaab ka tirsan ay maalintii shalay soo gaareen, saacado koobanna ay joogeen, ayna muddona kusii sugneen. Haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Cali Fooldheere iyo tuulooyinka hoostaga, xilli uu tilmaamay in Al-Shabaabka markay sii baxayeen dhibaato ay u geysteen dad shacab ah oo deganaa tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay markii ay sii baxayeen.
Walax oo shalay iska socda oo ah siga aanan hadda macno ay u socdaanna ayna jirin, weerarna aan haynin ayaa yimideen habeen hore waa berigii Cali Fooldheere oo 19nimo. Dadkay meeshay dadka isugu yeereen waana ka xarareen, ciidiidkay mareen, way kasii carareen. Maantana shalay galabna waxaa dib ula wareegay ciidamadii dowladda iyo kuwa deegaanka magarata. Nimankan nabadiidka hadday yimaadeen meeshay yimaadeen hebelba waxaa la dhibaato inay keenayaan waa laga filanaya. Waxa dadka looga rarko dhibaatada ay joogtada marka mar waliba ay sameeyaan garad.
Haye.
Marka waxa waaye waa sameeyeenoo dad waxay leeyihiin waxa badeeyeen oo meesha midka deganeed dhuxula oo god dhowr godana waa ka gubeen ma garan. Ma joogaan hadda soonaha dhan oo ilaa baasho meeday laayaha hadda ay deganaayeen oo shalay ay marayeen, wax hadda oo nimankaas khawaarijta oo jooga ma jiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dib u joogaan hadda ula wareegan ayaana hadda joogaan saacadan.
Gudoomiye, mar hore dhibaataa laga maray in ciidciidka laga bixiyo dhowr bilood ay ku qaadatay ciidamada dowladda. Maxaa hadda dayacay inay kasoo gudbaan galbeedka ay usoo gudbaan dhinacan?
Ma wax yaroo waxawaaye kala gadoon dadku waxawaaye waxay kusoo wadeen laftooda. Xilligan waxaa jira roobaa daayo oo rooba dhulka habeen dhaweyba ma arkaysa mir 12 saacadii inay daaday meesha. Marka waxawaaye maadaama ciidamadu ay ku yaraayeen ciidanka deegaankaba, waxawaaye waxaa la yiri maadaama dhulka dhiiqa noqday in dib looga soo baxa, taasaa keenta ma garat. Maalmaha soo socdaan haddii la yidhaha waa ciidamadu horey u socon doona inay gudbaan aan jecelnaa haddii la yidhaha in nimankan la bixiyo qorshaha waaba ku jirtaa oo dagaalkan waa qorshaysan in meel yidhaha damasha Shabeelle waa laga sheegay ay ku jireen. Haddana nimanka shala meesha ay yimideen webiga ka tallaabeen maahane damasha kuma leexan. Waxaa u qorshaysan marka ciidamada iyo deegaanka, dadka deegaanka in ay ka gudbaan oo nimankaa may aadeen oo la daba kaco oo laga soo helino wadanka laga xoreeyo u qorshaysan.
Xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Oobaale iyo deegaano kale oo ka tirsan Sabca Jasiira ayaa haatan ka tallaabay dhinaca webiga, kuwaasoo u tallaabay galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda deegaanka Cali Fooldheere ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan degan, xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana halkaasi howlgalla ay ka wadaan tuulooyin ku dhowdhow deegaanka Cali Fooldheere ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir aad buu u mahadsan yahay. Iminkana haddaan gobolka Mudug aadno, shir lagu xalinaya beelo dhowaan ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug ayaa maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaan soo diray.
Shir nabadeed oo u dhexeeya odayaal kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland, islamarkaasna kala matalaya qabaa'ilo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Mudug, ayaa maanta ka furmay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana shirkaasi soo qabanqaabaya Galmudug iyo Puntland, waxaana la doonayaa in lagu dhammeeyo dhibaatooyin ka dhex taagan qabaa'ilka deegaanka iyo diriirta dadka ehelka ah, taasoo in mudda kusoo laabatay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Mudug. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada dowlad goboleed, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug ayaa ka qaybgalaya kulankan lagu doonayo in lagu dhammeeyo dirirta iyo xiisada u dhexaysa qabaa'ilka deegaanka, kuwaasoo in muddaa dhibaatooyinka ay ka taagneed deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Mudug. Dowlad goboleedka Galmudug mas-uuliyiin ka tirsan iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in dadaal xoogan ay ku bixin doonaan in xal loo helo dirirta u dhexaysa qabailada kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland, kuwaasoo dhibaato weyn ku ah nabadda deegaano ka tirsan galbeedka gobolka. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in halkaas ciidamo la geeyo, islamarkaasna la kala diro maleeshaadka weli isku horfadhiya deegaano ka tirsan gobolka, lana doonaya in lasoo afjira colaadaas. Qabaa'ilada u dhexaysa dirirtan waxay kasoo kala jeedaan Galmudug iyo Puntland, waxaana in muddaa isku hayeen barxuduudeedka kulmisa Puntland, Galmudug iyo dowlad deegaanka, taasoo galaafatay nolosha in ka badan boqolaal qof. Waxaana kulamo nuucan lamida horey magaalada Gaalkacyo ku qabtay xildhibaano ka tirsan labada qali baarlamaanka federaalka, mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo iyaga soo qabanqaabiya kulankan maanta ka furmay gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, lana doonayo in lagu dhameeyo dirirta u dhexaysa beelaha kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amray in la joojiyo dhismaha xarunta degmada 26-ka Juun. Biixi ayaa hakiyey dhismaha oo muran badan uu ka dhashay, iyadoo dowladda hoose ay qorsheynaysay inay ka dhisto suuqaasi markaa suuqa xisbiga halka loo yaqaano, kaasi oo markaa muran xoogan ka dhashay. Dhismaha ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in halkaas ay wada degaan dad shacab ah, sidoo kalena meesha dhisma laga hirgeliyo. Go-aanka madaxweynaha waxaa ku dhawaaqay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Muuse ama Mustafe Godane oo warbaahinta la hadlay.
Waxaannu raalligelin ka bixinaynaa oo ka raalligelinaynaa qof kasta oo howlgalkii dhacay ee suuqan lagu bannaynayey dhibi ka soo gaadhay ama ay hantiyii kaga luntay. Aad iyo aad baannu uga raalligelinaynaa, waana ka xunnahay. Intaa kadib waxaan idinku bushaaraynayaa dadweynihiinna ku ganacsada suuqa xisbiga, bushaaro wanaagsan ayaannu maanta idiin sidaa. Bishaaradaas waxa weeye, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu amray, ku dhawaaqay in suuqaasu sidiisii ahaado, inaan cidna laga rarin, inaan degmo cusub laga dhisin, in dadkii jooga ay ku ganacsadaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, taasu iyadu waa taa. Intaa kadib maanta waxaynu isugu nimi, maadaama suuqii la raray, la banneeyey, iminkana dib loogu soo noqonayo, inaynu horta suuqii nabadaynaa, inaan dhibi kale ka iman, inaan mid meeshiisii lahaa meeshiisii laga qaadin, inaan mid cusuboo suuqa ka yimi ku qabsan kii hore ugu ganacsanayey. Taa waxa weeye baynu isugu nimi. Xukuumad ahaan annagu waa idin dhex joognaa, guddidaannu doonaynaa inay nala shaqayso. Nin alla ninkii cusub ee suuqan wax ka doonayana waxaannu u sheegaynaa, war kuu suurtogeli mayse iska daa. Wallaahi inaanay kuu suurtogelayna iska daa. Laba sababoodba kugu suurtogeli mayso. Mar dalka dawlad baa ka jirta, marra suuqu waa isgaranayaa. Suuqu waa isgaranayaayoo ka hore u joogayna waa la garanayaa, ka cusubna waa la garanayaa. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan, nala shaqeeyaan, na garab galaan, isdejiyaan, xukuumaddoodana la shaqeeyaan.
Arrintan ayaa dhalisay xiisad xoogan, waxaana khilaafkan kusoo baxay xildhibaano markaa ka tirsan Somaliland iyo maayarka magaalada Hargeysa.
Arrintaa oo markaa keentay in uu soo dhexgalo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi.
Qarax khasaare geysta ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkaan faahfaahinay.
Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay guri ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Qaraxan oo uu farsameynayay ninkii guriga deganaa ayaa waxaa khasaare kasoo gaartay isla qoyskiisa. Dadka ku sugan Ceelasha Biyaha ayaa sheegay in qoyska oo ka koobnaa aabe, hooyo iyo laba caruur ah dhammaantood uu qaraxu waxyeeleeyey. Inta la xaqiijiyey, qaraxan ayaa waxaa ku geeriyooday laba caruur ah iyo sidoo kale odayga reerka oo ahaa qofkii farsameynayay qaraxa. Qaraxan khasaarihiisa ayaana ku koobnaa keliya ninka qaraxa farsameynayay iyo reerkiisa. Arrintan ayaa argagax ku abuurtay dadka dariska ahaa ee Ceelasha Biyaha la deganaa reerka ay heshay musiibadan la sheegay inuu gacantiisa ku geystay ninkii guriga deganaa. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa iyo sida u dhacay, isaga oo sheegay in qaraxa uu ku nafwaayey ninka maleegayay falkan oo ahaa ninka qoyska lahaa iyo sidoo kale laba caruur ah oo uu dhalay.
Dhacdo musiibo ah oo kooxaha nabaddiidka gudahooda ay iska sameeyeen khawaarijta oo ka dhacday Ceelasha Biyaha eriyada Shaakir, guri lagu farsameynayey miino oo gacan ku samays ah ayaa waxay ku qaraxday shaqsigii sameynayey. Waxaase aada ugu xunnahay miinadaas inay saamaystay familkii uu ku dhex sameynayey, ay ka mid yihiin labadii caruura oo asaga dhalay oo guriga dhex joogay, caruur yaryar saqiira aan waxba galabsanin ay goobtaasi ku dhinteen, asagiina uu ku dhintay, iyo shaksi dumar ah oo guriga ka tirsaneed oo dhaawacaana lasoo qaaday oo hadda laama amniga ay gacanta ku hayaan. Waana Ceelasha Biyaha oo waxaa la farsameynayana waxay ahaayeen qarax miino oo la rabay in bulshada lagu dhibaateeyo, balse Ilaahi subxaana watacaala khawaarijkii rabay inuu asaga bulshada ku dhibaateeyo oo ku dhex sameynaya asaga ee ku qaraxday. Se waxaan ka xunnahay qaraxaasu aad aan uga xunnahay awlaada yaryar saqiirada ah ee waxba ogeyn waxna galabsanin ee gurigoodii dhexdooda inti qarax loogu geeyey lagu dhex farsameynayo ay ku qaraxday ku dhinteen. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed tanu aada ugu baraarugaan dadka guryaha laga kireynayo ee aan la ogeyn waxay sameynayaan, waxaan wax lamida inay samey karaan inay ogaadaanaan rabnaa. Miinada qaraxday guriga waxaa laga soo helay equipment oo ama alaab oo qaraxyada lagu sameeyo, moobeeladii, fiilooyinkii iyo haamihii yaryaraa. Marka gurigaasu in lagu diyaarinayana waxaa ku cadaynaya habeenkii fiid haddii 12-kii la adimo ama maqrib la tukado, dadka Soomaaliyeed badi waxay u badan yihiin in awlaada iyo waalidiintooda ay guryahooda ku xaroodaan oo yacni cashadii iyo salaadii cishaa loo diyaar garooba. Yacni ma ahan wax lagu diyaarin karo guriga siday wax u dhaceen, ciddii tagta unbaa garan karta. Waa wax lagu sameynayay. Qarax markuu dhacayana yani dadka cilmiga ulahaa qaraxa way kala yaqaanaan saameynta uu geysanayo, mid la dhigay, mid la wado iyo mid gaari saaran ama mid meel kore la saaray, intaba wuu kala duwan yahay saameynta qaraxa.
Arrintan ayaa durbadiiba walaac ku abuurtay dadka Soomaaliyeed, iyagoo boolisku ay sheegeen in ay wadaan baaritaano intaas ka dheeri ah.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Dagaalyahanada ururka Xamaas ee Falastiin ayaa soo bandhigay qaar ka mid a maxaabiista Yuhuudda ay gacanta ku hayaan, kuwaasoo ay baahiyeen muuqaalkooda. Laba ka mid a maxaabiista Yuhuudda ee lagu hayay Gaza ayay soo bandhigtay Xamaas, iyagoo shuruud ku xiray sii deynta maxaabiistan Yuhuudda. Xamaas ayaa sheegtay inay maxaabiistan ay sii deynayaan markii ay Yuhuuddu joojiyaan duqeynta ay ka wadaan Gaza, sidoo kalena ay sii daayaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ay gacanta ku hayaan Yuhuuddu.
Ugu dambeyntiina, kumanaan kun oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Mareykanka ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalka, iyagoo dalbanaya in Mareykanka cadaadis uu ku saaro Yahuuddu inay joojiyaan xasuuq ay ku hayaan dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Booliska magaalada Boston ee dalka Mareykanka ayaa xiray boqolaal ka mid a ardayda, kuwaasoo ay u adeegsanayeen sunta dadka ka ilmeysiisa, kadib markii wadooyinka waaweyn iyo banaanka hore ee jaamacadaha dalka Mareykanka ay ardaydan isugu soo baxeen. Ku dhawaad 35,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah ayay Yuhuudda ku xasuuqday Gaza muddo ku dhow 7 bilood, mana jirta ilaa haatan tallaabo loo qaaday in xabajoojin la dhaqangeliyo, xilli go-aan weliba oo la horgeeyo xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay codka diidmada qayaxan ee vetoga loo yaqaano ay Mareykanku ku diidayaan.
Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen Radio Kulmiye Muqdisho waa naga intaa. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.